Nin walba markii warqadda loo diray, digdhe digdhe digdhe, iga gaarsii, digdhe dig. Mar kale is arag wanaagsan. Madaxdii dowladda federaalka oo aan hal xabba ka maqnayn waa kuwaas ee meesha ka wada muuqda. Mucaaradkii iyo madaxdii dowladda federaalka siday u dhan yihiin waxay ku wada sugan yihiin safaaradda Maraykanka ay ku leedahay xeendaabka Xalane. Maxaa jira haddaba? Dadka qaar waa laga yaabaa in xogta rasmiga ay hayaan, dad badan oo fara badanna waxaa laga yaabaa xogta inayna haynin. Bilowgii warbixinta waxaa la soo wariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo qaar kaleoo mucaaradka ka mid ah ay ku sugan yihiin safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya ee Xalane degan. Wax intaasi dhaafsiisan ma jirin, laakiin xogta rasmiga ah daqiiqada ka hor ayay soo baxday. Ma xusbaa? Ma doorasha laga hadlayaa? Maxaa loogu yeeray ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaano, wasiiro, saraakiil dowladda federaalka? Halkaasay wada joogaan, macal madaxweynihii. Mucaaradka oo aan hal xaba ka maqneegna waa joogaan. Aan war idin siiyo. Xalay ayaa cid walba loo diray warqadda casuumaadda ah. Maxaa la xusayaa ma taqaanaa? Maraykanka ayaa waxay xusayaan 250 sano guurada ka soo wareegatay xilligii midowda Maraykanka, qoomiyado badan maadaama ay yihiin, xilligii ay waxaasi ay aas-aasteen ayaa la joogaa. Munaasabadooda ayaa ka dhacaysa Xalane, safaaradda halkaasi ay ku leeyihiin. Sheeko haddaba cajiib ahaa jirta. Ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudda la socda ma u jeedaan ee basiyuulka ah? Ninkan safiir ma aha, waa kusime. Maraykanka safiir uma joogo Soomaaliya. Donald Trump ayaa mar hore la baxay safiirkiisa. Ma xasuusataan dhowr jeer inuu ku soo celceliyey ee uu yidhi Soomaaliya no government, no police, no security, no waxba nasan uu ku soo gebagabeeyey? Berigaasuu safiirkiisii la baxay, dib dambe safiir looma soo magacaabin. Geedkan madaxa wan kale ee garoonka Aadan Cadde madaxiisa yuulka ahayd tinta aan lahayn ayaa waxay yidhaahdeen, ordoo bal safaaradda sii furfur intii qof looga soo magacaabayo. Safiir ma aha, waa kusime. Sheekada haddaba cajiibka ahee jirtaa waxay tahay, baahida keentay maxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, waxaanoo dhan ay ka qayb galaan? Madaxweynaheenu waa baari, meeshii loogu yeeraaha wuu tegayaa. Horta kuma habboonayn mana fiicnayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in munaasabaddan uu ka qayb galo, maadaama safiir uusan ahayn ninkan oo Maraykanka safiir aanu ku lahayn Soomaaliya, ninkan kusimo uun yahay, dee mansabkiisa ma aha. Waxaa ku habbooneed madaxweynaha in wasiirka arrimaha gudaha ama guddoomiyaha gobolkaaba ku filana uu u diro, isaga inuu aado maba ahaynba. Waxay ahaataba, munaasabaddan hadda waxaa jooga ra-iisul wasaaraha kowdheh, madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, xildhibaano, wasiiro, saraakiil, intaas dowladda federaalka ay ka socdaan. Dhinaca mucaaradkana Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mucaaradka Golaha Mustaqbalka siday u dhan yihiin iyana waa joogaan. Waxaa casuumay marka ninkan. Dee ninkan ma og tahay wuxuu iska gadayaa Donald Trump, waa intaasoo safiir buuxo loo magacaabaa. Laakiin madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo ma dee titlekoodaba ma ahee, maxay ka soo doonay? Yaa iska gadayaan? Waa mid la yaab leh. 250 sano in Maraykanka ay jirsadeen ayaa la xusayaa. Shariifka iyo kooxdiisana meeshay joogaan. Xafladdan haddaba waxay kulmisay markii ugu horreysay 3dii bishii Juun weerarkii lagu qaaday Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed ee Miranaayo Cabdilcasiis iyo meeshii madaxtooyada u dhoweyd Ee Xasan Cali Khayre iyo Shariifka lagu weeraray waa markii ugu horreysay ee ay is arkaan, munaasabadna ay ku kulmaan. Horta u malayn mayo inay salaan iska qaadayaan. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh iyo Shariif dee in kor layskiiga iljabiya anigu ma sheegin, laakiin salaande oo gacana ma jirto. Sidaas oo ay tahayna, weji ka weji waa markii ugu horreysay weerarkii kadib ay munaasabad ku kulmaan. Maxay micinahu marka nagu soo kordhinaysaa munaasabaddan Maraykanka ay dhiganayaan in madaxdeenni siday u dhan yihiin ay halkaasi u ordaan? Nin walba markii warqadda loo diray, digdhe digdhe digdhe, iga gaarsii, digdhe dig, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, ku-xigeenkiisa oo war mucaaradkan waa xildoon, meeshay rabaanay tegi karaan, laakiin haddee xoogaa qab baa loo baahan yahay, ma ogtahay? Waxay ahaataba horta hawsha waa noocaas. Bilowgii doorasho wax in loogu yeeraa warbixinadu nagu soo gaareen, waxaasu maba ahayn, waxaase labalabadaa meesha ka jira. Adiga daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.